Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable
oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London,
magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka,
magaalada Toronto ee dalka Canada,
xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada qodobada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa diiday go-aankii maxkamadda sare ee ku aadanaa in dib loo celiyo 8 ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Inta badan xisbiyada Somaliland ayaa si mid ah warbaahinta ula hadlay, iyagoo ugu baaqay beelo ku dagaalamaya gobolka Sanaag inay xiisadda colaadeed joojiyaan. Xubno isugu jira wasiiro federaala iyo kuwo ka socda qaar ka mid a maamul goboleedyada ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Ciidamo oo ka tirsan taliska AMISOM ee nabad ilaalinta Orleh ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a dadka ka qaybgalaya caado dhaqameedka badgalka Warshiiqna waxay ugu baaqeen beelo ku dagaalamaya tuulooyin hoostaga maamulka Hirshabeelle in ay colaada joojiyaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad warka ku daawan doontaan, balse qadar xayisiina.